Agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland baa isna la jooga. Balagaas ma soo dhawow, dareenkaaga maanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay TV-ga qaranka iyo tiimka halkan aan ku joogno. Maanta waa maalin aad u weyn, waxa weeye farxad aad u badan baan dareemaynaa maanta oo ay shaqaalaweynaha hay-adaha dowladdu ay ka qalin jebinayaan tababar ay muddo soo wadeen oo ku saabsanaa dastuurka qaranka iyo wadaniyadda.
Shaqaale intee leg baa idinka qayb galay sanduuq ahaan? Shaqaale intee leg baa idinka
Shaqaalaha anaga nooga qayb galay waa koobnaa, lix qof baa nooga qayb galay, maadaama oo hay'addu hay'ad cusub tahay oo shaqaalaha koobiyin, lix qof baa nooga qayb galay. Markaa lixdii qof maanta waa joogaan.
Waa tahay, maxaad is leedahay hay'ad ahaan arrintan idinka saacidaysa?
Aad iyo aad kolley dastuurku qof kastoo muwaadina inuu wax ku ogaado marba inta asaasiyaadka waa hawl. Shaqaalaha dowladdu waa kasii xag jiraanoo wuxuu dastuurku u waajibinayaa xuquuqo, sidoo kale wuxuu saarayaa mas-uuliyado. Markaa qofku inuu xuquuqihiisii iyo mas-uuliyadihiisii barto intaba waa aad muhiim bay tahay. Marka shaqaalihii falcelintooda markaan eegnay inay waxa weye wax fiican kasoo faa'iidaysteen bay ay riboodyadii iyo xogahay lagu siinayeen ahaa. Marka waxaan u arkaa inay aad iyo aad muhiim tahay dastuurka iyo sidii intaa in ka badanna loogu faafin lahaa, sidii shaqaalaha dowladda iyo dadka kaleba loogu wacyigelin lahaa, loo bari lahaa.